Wakhtiga laga faa'iideeyo tuqalilu lmubaaxaat, waxyaabaha mubaaxaad yaraynaysa. U fiirsa dhalinyaro, markaan wax sheegaya adigu isku soo jeedi, xaggaa haysaga sii durkinin wacdiga. Waxaad yaraynaysaa hadalka iyo hurdada iyo daawashada badan, dhegaysiga badan, cunnada badan, saaxiibka badan. Wakhtigiina waxaa qaata in badan sheekada. Aad bay u jecel yihiin dhallinyaradu sheekada. Qaar halkan fadhiyun baad arkaysaa 7 saacadood sheekaysanaya. Balkaale arag waxay ka warramayaan. Warmiyaana sheekaduba idinka soo dhammaan? Odayaasha way ka dhammaataaye. Sheekaday dhadhan ku hayaan dhallinyaradu. Qofka saaxiibada badsada horumar badan ma sameeyo, ee xadiiskooda iyo sheekadooda iyo waxaa wada. Hadda waxa ku mashquulsantihiin waxa u badan maaweelada iyo madadaalada iyo qosolka, dhagaha iyo indhaha aada looga farxinaya, waxa xaraabaysiga u bixiseen, soo maaha? Intaa taa wadana xigmad keeni maysid. Qofka xaraabaysiga iyo madadaalada iyo maaweelada badiya xigmada ma keeno, xigmaddaa ka lumaysa. Dee hurdadiina waa saasoo kaleo, nin seexday muxuu qoriyuu qaban? Nin dhargeyna dee hadalkeedaba daa, hurdadii baaba ku badanba. Marka waxyaabaha mubaaxaadka iyo shahawaadkana waad yaraynaysaa. Marka haddaad shantaa uu nebigu sheegay ka faa'idaysato oo tusaalaha wanaagsan samayso oo waxyaabaha aynu sheegayna aada yarayso, wakhtiga horukac badan baad samayn doonta. Idan fa yaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa markii uu cilmulqiraa'ad ka warramaya wuxuu ahaa: waxaan ka xumahay wakhtigeenniyo u shubmaya sida biyaha. Iyagu may shubmaynin wakhtigoodiiyo keennaa shubmaya. Idan marka aynu dib isugu noqonno, markay qiimeeyeen adduunyada waxay yidhahdeen nimankii gaaleeda inoo faanayay, inkastoo beentuna ku badantay balaayada, waxay idhaahdeen Jabaanka ugu horeeya adduunkaoo 12 saacadood bay shaqeeyaan, reer Maraykan baa ku xigoo 10, reer Yurub 8 saacadood, Afrikadu 2 saacadood, adduunyada islaamkuna 10 daqiiqo bay idhahdeen. Balaa Soomaaliduna waaba 3 daqiiqo. Allahayna asturo. Idan markaa horukacaasaynu u baahan nahay. Allahayna barakeeyo, leylatulqadrigana allahayna waafajiyo, kuwii wakhtiga ka faa'idaystana allah inaga dhigo, kuwii mahadiyeen ka nixin qiyaamahana allah inaga.